بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalaha aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel baa joogtaan, waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan la isku salaama midka ugu qiimo badan, ugu quruxda badan, ugu sharafta badan ay dadka isku salaamaan. Salaan uu Nebi sal slam uu leeyahay issalaama, yacni salaantaas isku salaama, waad isjeclaanaysaan. 30 ajar ayuu qofka ku helayaa haddii salaantaas qof kale uu salaamo. Salaantaas oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Dhammaan walaalaha soo gelaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan unuu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin, aamiin. Dhammaan soo dhowaada. Maasha Allah, magacyo qurux badan baa u jeedaa. Allah idin xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr iyo ajir iyo xasanaad a idinka siiya baan idin leeyahay, aamiin, aamiin. Dhammaan soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aabbe hadduu wiilkiisa ku yidhaahdo, "Wiilkayga waxaan ku abaalmarinayaa abaalmarin aanan weligii qof la abaalmarin," imise ayay kula tahay in aabbahaas wiilkiisa abaalmarinayo? Waxaad iska dhahdaa boqolaal dollar. Hadduu aabba uu yidhahdo, "Wiilkayga ayaan abaalmarinaya abaalmarin weligii aanan qof la abaalmarin," waxaad dhahdaa boqolaal dollar, soo ma ahan? Ka warama nin ganacsato ah hadduu yidhaahdo, "Shaqaalahayga mid ka mid ah waxaan abaalmarinayaa abaalmarin aanan weligii qof la abaalmarin," imise ayay kula tahay inuu ganacsatadaas oo maaliistaha ah, lacag badan haysta, inuu shaqaalihiisa mid ka mid ah abaalmarinayo? Waxaa dhahdaa waxay tahay boqolaal kun dollar ayuu abaalmarinayaa, soo ma ahan? Ka warama walaalayaal, nin madaxweyne ah hadduu yidhaahdo, "Shacabkayga mid ka mid ah waxaan abaalmarinayaa abaalmarin aanan weligii qof la abaalmarin," imise ayay kula tahay inuu abaalmarinayo? Waxaa dhahdaa $1 milyan iska dheh, malaayiin dollar. Sababta wuxuu yidhi, "Weligii qof aanan abaalmarin ayaa maanta abaalmarinaya, abaalmarin weyn ayaan bixinaya, malaayiin, soo maahan?" Ka warama walaalayaal, boqorka midka cirkan dhulkan wax walba gacmihiisa ay ku jirto hadduu yidhaahdo, "Addoonkayga waxaan abaalmarinayaa abaalmarin aanan weligii qof la abaalmarin," uu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay xadiis, "Acdadtu licibaadiya asaalixiin," waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan wax weligii il aysan arag, dheg maqlin, qalbina aysan ku dhicin, waa janna. Ilaah subxaana wa tacaala boqorka wuxuu leeyahay, "Addoommadeeda ayaan waxa u diyaariyey wax weligii il arag, dheg maqlin, qalbina ku dhicin, jannada." Walaalayaal, jannadaas goormee ayaa la furayaa? Mataqaanaan? Ramadaan ayaa la furayaa. Ya salaam, Ramadaankan oo maalmo ay ka harsan tahay ayaa la furayaa. Naarta waa la xirayaa. Malak ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay, "Midka khayrka awal samaynayow, midka wanaagga samaynayow, qaabil. Midka awal qur'aanka qasanayow, aqbal. Bishii Ramadaanka qur'aanka ayaa yimid. Midka awal salaada tukanayow, aqbal. Bishii waxaa yimid oo salaado badan aad badsan lahayd, salaat taraawiix, salaatuleyl iyo wix la mid ah. Midka xumaanta ku dhex jiro, gaabso. Ma ahan bishan bishii xumaanta, gaabso, isgaabi oo dib u laabo. Midka maanta una muqadiraadka isticmaalaya, dib u laabo. Midka maanta una zina ku jira, dib u laabo. Rabbigaaga ka xishow, intaas nicmaasoo ku siiha caasinin. Malaga sidaa ayuu leeyahay, xishow, dib u laabo. Bal walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, "Assawmu lii," soonka aniga ayaa iska leh. Qofka aniga ayuu ii soomayaa, cuntadiisa ayuu ka tegayaa, cabitaankiisa ayuu ka tegayaa, waxyaabaha nolol maalmeedka qofka uu u baahan yahay, cuntada iyo cabitaanka uu u baahan yahay ayuu ka tegayaa darteeda. Aniga ayaana abaalmarinaya ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Aniga ayaa abaalmarinaya, yani Ilaah subxana wa tacala ayaa ku abaalmarinayo. Walaalayaal, salaada ajarkiisa waa la yaqaanaa, qur'aanka qofkii hal eray aqriya ajarkiisa waa la yaqaanaa, laakiin soonka soo ma ahan ajarkiisa qof og ma lahan, qof ma ogo ilaa Ilah maan. Ilah wuxuu aniga ayuu isoom, anaa abaalmarinaya. Abaalmarin waxaan abaalmarinayaa weligii qof aanan la abaalmarin buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofka waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inuu hadda isii diyaariyo in ajarkaas iyo xasanaadkaas iyo jannadaas inuu qofka ka faa'iidaysto. Hadda isdiyaari. Sideen isku diyaarinayaa? Jadwal samayso. Fursadda cumriga ayaa soo dhow walaalayaal. Salafku waxay ahaayeen dadka wan wanaagsan 6 bil Ramadaan inta aanan la gaarin ka hor Ilaahay ayaa waxay weydiisanayeen, waxay dhahayeen, mataqaanaan, "Ilaahayow Ramadaanna gaarsii, Ilaahayow Ramadaanna gaarsii." 6 bil ka hor ya, "Ilaahayow Ramadaanna gaarsii, Ilaahay Ramadaanna gaarsi. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah cibaada dhan ayay kulansatay. Salaad ha dhihin, soon ha dhihin, duco ha dhihin. Aaway dadkii muraajada lahaa? Aaway dadkii murugta hayay? Aaway dadkii deynta lagu lahaa? Aaway dadkii dhahayay sheikh oo noo soo duceey? Aaway dadkii dhahay carruurteeda Ilahay igu duceey? Aaway, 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 aaway? Ilahay wuxuu leeyahay mataqaana, asiga Ramadaanka markuu ka sheekeeyey kadib wuxuu leeyahay mataqaanaa Ilaahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadduu addoonkayga ikaa weydiiyo, Nebi Moxamedow, hadduu i weydiiyo, ikaa weydiiyo, aniga waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan ajiibaa marka uu ii yeerayo, marka uu wax i weydiisanayo, waa maqlaa, waana ka ajiibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuu kaa ajiibayaa gacanta haddaad u taagtid, aad ka run sheegtid, wallahi aad dhahdid: "Ilaahayow, rabbi kale ma lihin ilaa adiga maahane, gacanteeda ayaan ku taaganaya. Dhulkan iyo cirkan gacmahaaga ayay ku jirtaa, baddan aad ujeedaan, Ilaahayo, wax walba adiga ayaa abuuray, cirkan, qoraxdan halkaas adiga ayaa ka soo saaray, habeen iyo maalin isbedbedelka isbedbedelayo, Ilaahayow, adiga ayaa keenay. Ilaahayow, taas ayaan aaminsanahay. Ilaahayo, dunuubteeda dhaaf. Ilaahayo, muraadyadeeda ii sahal. Ilaahayo, carruurteeda baari iiga dhig," iyo wix la mid ah oo dhan. Rabbigaaga caza wajal weydiiso. Mar walba aad weydiisatid wuu kaa ajiibayaa. Haddaba Ramadaan ajarkiisa ma ogo qof kale ilaa Ilaahay maahane. Hadda maxaa samaysataa mataqaanaa? Jadwal samayso, qalin iyo warqad soo qaado. Waxaad samaysataa waxay tahay jadwal Ramadaanka. Jadwal samayso. Haddaba waxaad dhahda qof, sababtoo hadda haddaa jadwal samaysan, hadda haddaadan ogeyn waxa Ramadaan aad samaynaysid, hadda wuu imaanaya wuuna tegaya. Hadda qorshe samayso: kanaa rabaa inaa sameeyo, taasaa rabaa inaa sameeyo, waxaa rabaa intaas mar inaan Qur'aanka dhameeyo, waxaan rabaa arrintaas inaa sameeyo. Khayr, jadwal samayso. Walaalayaal, hooyooyinkii maamooyinka ayaa ku fiican cayuutada. Cayuutada maamooyinka way ku fiican yihiin xisaabteeda iyo sida loo xisaabiyo waxyaaba la mid ah, laakiin khayrkii wanaaga ayaa mudan in si fiican loo xisaabiyo oo qofka uu ku dadaalo. Guriga qofka intuusan dhisan kahor muxuu sameeyaa? Wuxuu sii qaadaa, soo ma ahan? Okay, 3 bil, 4 bil, hal sano, 2 sano, 3 sano waa inaan lacagta aruuriyaa si yacni maalintaas guriga u gadan kara, soo ma ahan? Hadda marka jadwal samayso, qorshe samayso. Nolosha dhan qorshe ayay ku socotaa. Marka walaalayaa, jadwal inuu qofka samaysta waa muhiim. Jadwal inaad samaysatid, sababtoo markaas qofku isxisaabinaya. Ramadaan wuxuu soo gelaya asigoo og wuxuu samaynayo. Haddii maalin ka tagto, wuxuu leeyahay waxay tahay maalintaas maalin sameyn maalintaas. Markuu dib u xisaabi, dib u feker. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofka inuu rabbigiisa weydiisto Ramadaan inuu gaarsiiyo. Wallaahi, qiimaha ay leedahay Ramadaan ma garanayo, mana yaqaano, mana dareemayo ilaa qofka ku jira qabriga maahane. Waxay rabi lahaayeen waxay tahay saacad, daqiiqad ka mid ah Ramadaan inay rabbigooda gacanta u taagtaan, in yani Ilaah subxaana wa tacala dunuubtooda dhaafo. Walaalayaal, maalin maxaa dhaca mataqaanaan? Aabe ayaa wuxuu ku riyooday gabadhiisa. Aabe ayaa wuxuu ku riyooday gabadhiisa. Gabadhii way ka dhimatay. Kadib wuu ku riyooday. Riyada markuu arkay kadib, aabbihii wuxuu weydiiyey gabadhiisa: "Aabbo, gabadheediyey, aakhira iiga sheekay." Gabadhi waxay ku jawaabta mataqaanaa? "Aabbo, adduunka markaan joognay wax badan ayaan ogayn, laakiin maanan samayn jirin. Aabbo, hal tasbiix, hal tasbiix ajarkiisa ayaa ka qiimo badan adduunka iyo waxa ku jira oo dhan. Hal tasbiix ajarkiisa ayaa ka qiimo badan adduunka iyo waxa ku jira oo dhan." Ya salaam! Marka walaalaya, waxaa loo baahan yahay qofka hadda inuu isxisaabiyo, jadwal samayso, duco rabbigaaga weydiiso inuu ku gaarsiiyo. Sidoo kale cilmi u yeelo, cilmi Ramadaan inta aanan la gaarin kahor cilmi u yeelo. Maxaa buriya Ramadaan? Maxaa loo baahan yahay Ramadaan? Maxaa shardi u ah? Yay waajib ku tahay? Waxyaabaha la mid taha oo dhan, si Ramadaan marka la gaaro adigoo cilmi u haysta, si aad Ramadaan u qaabishid. Asigana waa muhiim. Dadkana cafi kulli. Hadda saacaddan xilliga aad ku jir dadka cafi. Wallahi, camalada waxyaabaha ugu waaweyn lagu aqbalo waxaa ka mid ah qalbi fayoobi. Dadka cafi. Qalbigaaga xaqdi iyo xisid iyo dulmi maanta o dhan hadduu ku jiro, bal taas waxaa ka sii dara Ramadaankaaga mala aqbalayo. Cajiib! Abubakar, maxaa leedahay, Ramadaankaaga mala aqbalaya? Haa, aniga ma dhihin, Nabi sal slam ayaa yiri. Nebigu wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa qof inuu sooman yahay maanta o dhan, wuu sooman yahay, wuu sooman yahay, wuu sooman yahay, soonkiisa ma ka faa'iidayo ilaa gaajo iyo oon maahane. Yaa subxaana Allah, gaajo iyo oon maahane. Haa, sababta ma taqaanaan? Kanuu xasdaya, kanuu dulminaya, kanuu xaqdaya, kanuu ku been abuuranaya, kan maanta o dhan qalbigiisa.